Afhayeene, soo dhawow. Maanta howlgallo ayay ciidanku sameeyeen, bal sidee wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Ciidanku saaka operation bay galeen ciriyo dhul. Waa markii ugu horreysa oo diyaaradaha kan cusub iyo ciidanka infantryga isla howlgalaan, waxayna ka howlgaleen bar cayiman. Hadda nimankii dhowr barood oo ciidamadu ku wareegsan yihiin bay ku jiraaneen. Marka barihii bar ka mida oo la yidhaahdo Werinfoor bay ciidanku oo kor lagaga waardiyanayay baa tijaabadeedii sida qaabka ciidamadu cirka iyo dhulku isula howlgalayaaneen baa muxuu ahaayey bay ciidamadu sameeyeen howlgal. Operationkaasu sidii loogu talagalay wuu u dhacay. Nimankii ceelka waa laga qabtay, meel ceel ay ku jireen bay ahayd. Sidaasaa marka u dhacay operationkaasi.
Waa hagaag. Afhayeene, maxaa khasaaraha oo howlgalkaas ka soo gaaray ciidanka difaaca Puntland maalmihii ugu dambeeyey howlgalkan waday?
Khasaaro horta maba ahaba, khasaaro horta maba ahaba wixii soo gaaray, waayo nin dhulkiisii ku soo duulay oo dhibaato yani ummad muxuu ahaayey Daacish oo caalami kusoo duushay oo rabay inay ummadiisa dulaystaaneen, haddiiba wax ka soo gaaraaneen, horta maba ahaba khasaare ma aha, waa shahiiday. Laakiin haddii hadeer ba meel dagaal ka dhacay waxbaa ka dhagaanaya kolba saddex nin oo dhaawaca waa lii sheegay iyo laba dhimashaa.
Marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey howlgalladan socda, haddana waxaa kusoo biiray baad tidhaahdeen diyaarado cusub. Diyaaradahaasi waxaa la sheegay in si gaar ay Puntland u leedahay, inkastoo meesha ay ku jiraan Imaaraadka iyo weliba Maraykanka. Kuwaas diyaaradahaas Puntland baa si gaara u leh mise Imaaraad iyo waxaa leh Maraykan?
Adeer, ma ciidamada Puntland baa si gaara u leh, muxuu ahay diyaaradaha kan iyadaa soo gabatay. Hadde saaxiibadu inkasta saaxiibadu jiraan, laakiin saaxiibadaada naftooda adigu aad waxaad leedahay oo muxuu ahaayey adigu aad isku talagalayso, wixii kaa bato waa meesheeda oo saaxiibada markaa waa u qaybsan kartaa. Laakiin kuwa ay diyaarada ay ciidanku leeyihiin oo ciidanka la howlgala oo joogta ah oo aan meel kaleeto iyo cid kaleeto aan waxba ka baryeen bay Puntland soo gadatay. Ciidamadii dagaalka ugu horreeyey maantuu muxuu ahaayey falgalkaasu wada dhacay, sidii loogu talagalay buuna u dhacay. Khasaare ballaaran baana nimanka ka soo gaaray oo awal muxuu ahaaye adkeyd markay saas oo kale u dhacdo inay farxad badan ay yeeshaan. Maanta farxad ma yeelan, waayo diyaaraduhu waxa weeye waxay ahaayeen duqayn ay muxuu ahaay hadda dad dhan baa kuwa niman ku dumeen oo qola ay ku dumisay meelahay rabeen inay u cararaaneen oo diyaaradu markiiba ciidan muxuu ahaay hor dhigtay oo dhabar jebina. Duqayn muxuu ahaayey kor bay ka leenaysay oo muxuu ahaayey hortay soo yaaceen oo dambe inay meelihii cararaaneen hal hal bay u toogatay. Ciidanka infantriguna hoos buu ka leenayay. Marka yani si succeed ah oo sidii loogu talagalay baa operationkaas u dhacay. Taasuna waxa weeye meelihii cayinaayo nimanka lagu waardeynayay bay tijaabo u tahay, tijaabadaasna waa lagu guulaystay.
Afhayeene, dowladda Puntland howlgalka waxay ugu kala qayqaybisay qaybo. Wejigii saddexaad ba hadda gabagaba maraya. Ma las dhihi karaa kooxdan Daacish ciidanku ilaa bishii December hadda ay weli daba taagan yihiin oo dagaaladu ay ku socdaan, wejiga afraad ma lagu gabagabayn karaa dagaalkan?
Waxaan ba u malaynaya weji afraad inayna jiri doonin baan u malaynayaa, sida hadda qaabku wax u socdaaneen. Wejiga saddexaad bay arrintu ku gabagaboobaysaa, waayo nimanku haddeer dee firxadka meelaha ay firxadka ku yihiin oo ay lafta bideen inay yani ciidanka kaga dhuumaalaystaan, kor baaba laga waardiynaya oo square baa laga hayaa, meel looma bixi karaaneen. Diyaaradihii sahminayay oo sahanka oo joogtada ah ku hayay kor bay ka ilaalinayaan. Hareerahan muxuu ahay dhulka ciidamada ka fadhiya meelihii ay u bixi lahaayeen. Marka waxa weeye maba noqon karno marka meel yani firxad ma yeelanayaan. Marka sidaasay marka ayan u dhaafayn muxuu ahaayey fayska saddexaad.
Ciidanku markii ay weerarkan ka jawaabayeen saaka oo ay dagaalkan qaadeen, xagee bay kasoo dhaqaaqeen ciidanku?
Ciidanku bartii barihii ay fadhiyeen oo ay ka waardiyanayeen bay kasoo dhaqaaqeen. Bare baa jira cayiman oo nimanku waardiin lagaga hayo. Marka barihii bay howlgalka ka bilaabeen oo kasoo dagaalameen. Diyaaraduha barihii saldhigyadii bay kasoo duuleen.
Awal dee sahanka sahanku waaba joogtu ahaayo, kor iyo hoosba waa laga sahminayay.